Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Galabtii waxaan joognaa masaajidka la dhaho Masjid Faadima, oo mar hore aan muuqaal idinka soo sameeyey. Beryahana social media aad u dhex ordayey oo inta badan dhalinyaradu ay isku sawiraan. Waa masaajid cusub oo dhowaan la dhisay. Marka galabta waxaan moodayey in la furayo, laakiin lama furin. Sidaa darteed waxaan jeclaystay, maadaama aan imi oo laga yaabo inaan mar dambe aan soo leeli kari waayo, inaan mar kale aan muuqaal idinka sii sameeyo, sababtoo ah mar hore ayaan idin ballan qaaday masaajidkan inaan imaan doono, ku tukan doono marka la furo, isla markaana aan muuqaalkiisa aan idinla soo wadaagi doono maalinta xafladda. Laakiin imay suuragelin oo weli ma dhammaystirmin, laga yaabo inaan soo haleeli waayo. Markaa maanta muuqaalka idin dhammaystiraya, muuqaalka waan kasii duubayaa, dusha sare ayaan ku duubayaa. Kulle guduhu wuu xidhan yahay. Sidaa ila socod wanaagsan. Channelkana hadduu kusoo gaaro subscribe saar, haddii kalena muuqaalka la gelaya. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Daawadayaal, masaajidkan sida idinka muuqata waa masjid aada loo qurxiyey oo aada loo xardhay. Dhalinyarada ayaa isku sawireysa oo masaajidkan ka helay quruxdiisa. Kabacdina waxay yimaadeen, sawiro ayay ku galeen si ay social media ay ugu baahiyaan. Ninba dhinaciisa ayuu ka baahinayaa. Annaguna galabta YouTube ayaanu ka duubaynaa, halka kuwa kale ay TikTok iyo Facebook, qof walba wuxuu jecel yahay inuu ku baahiyo uu ku duubo. Marka anu galabta inaan sawir galo maan imaan. Waxaan filayay masaajidka in galabta la furayo, laakiin lama furin. Gudaha markaan ka eegay, roogii iyo alaabtii oo iska dhex taaltaallaa, niman baa ka shaqeynaya. Markaa waan insha Allah haddii aan kusoo noqon karo waan kusoo noqon, haddii kalena insha Allah galabta ayaan muuqaalkeena inoo dhammaystiri doonaa. Kolay dad badan iyo YouTubeyo badan iyo asxaab badan ayaa yimaada oo wax ka duuduubay. Anigu markii ugu horreysay waan imi, waxbaan ka duubay. Galabtana haddana waxaan jeclaystay inaan mar kale aan idin duubo, sababtoo masaajidkan aad iyo aad baan uga helay qaabka loo design gareeyey, loo qurxiyey, maasha Allah. Companygaas Buste Engineering Company, waxaan rajeynayaa inay masaajida kale oo kuwana kale ay inoo dhisi doonaan oo aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah, waa runtii wax aad iyo aad looga helo. Masaajidkan sidaan maqlay waxaa dhistay inay Ibrahim Dheere oo hooyadeed ugu magac dartay Masjid Faadima. Marka sidaas ayaa hooyadeed loogu magac daray. Markii ugu horreysaan soo duubay, dad baa lahaa: "Waa maxay masaajidka mashiica? Waa maxay Faadimadan iyo waxaad sheegaysaan?" Marka sidaa u fahma, dadkii beriga igu naqdiyey ee igu lahaa: "Masaajidkan waa maxay aad soo duubtay? Mashiica dhisanaysa? Meeraan baa dhisanaysa?" Muwaadinaad reer Somaliland ayaa dhisanaysa, hooyadeedna u magac dartay oo dhimatay. Ilaahay hu naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaan filayaa qof kasta oo masaajidkan yimaada inuu qalbiga uga ducayn doono. Masaajidku guud ahaan hal dabaq ayuu ka kooban yahay. Halkani waa dabaqii hoose. Dabaqa sarena bal ayaynu dhakada uga baxaynaa insha Allah, isagana waan soo eegaynaa waxa ka socda. Maasha Allah, meel meel ka dhacda ma laha, aad iyo aad ba loo qurxiyey. Waxaa lagu xidhay leerar kala duwan oo sameynaya qurux gaara oo sameynaya. Wow, dusha sare marka laga duubana waa caynkaa. Gudaha marka laga soo galana aad ba loo xardhay oo loo qurxiyey. Maasha Allah, shaqa ka socota, albaabada oo xidhan, inamaa ka shaqeynaya. Waanu dhex qalinay oonu iska soo galnay. Maasha Allah, aad iyo aad baa loo hagaajiyey. Halkan mixraamka aad baa loo bil Ramadaan baa soo gelaysa. Bishu haddii caawa kow aan ahayn, beri bay kow tahay insha Allah. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan ka mid noqdo dadka asxaabta halkan ku tukata, inaan ka mid noqdo asxaabta halkan ku tukata, maasha Allah.
Hello, waan isjiirnee. Aniguna waan duubanaya, adna waad isku sawiraysaa. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa masaajidka muuqaalkiisa inaad aada uga hesheen. Runtii waa mid ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa ugu quruxda badan, haddaan waxaan ka ugu quruxda badan, inkastoo masaajidada magaalada dhammaantood qurux badan yihiin oo aanay kala dhicin, laakiin wuxuu noqon doonaa masaajid xaqiiqatan loo soo dalxiis tago ayuu noqon doonaa. Dad aad badan baa jooga oo isku sawiraya. Runtii quruxdiisa, maasha Allah, wax la qiyaasi karo maaha. Haddii muuqaalku soo gaadho, subscribe saar, haddii kana muuqaalku like saar.